Daawada qaybtan, qaybta afraad, wararkii wacala dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. 4-tii bishii Sebtembar, naxariista nabadgelya ba korkiisa yeela saliga nabiga han badino. Wasiirada gaashaandhigga dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa iyaguna kulano xidhiidha yeeshay, kuwaas oo ay ku xoojinayaan bale xidhiidhka labada. La sheegay in ay labada dal ay ka wada hadleen arrimihii ugu dambeeyey. Wasiirka Soomaaliya u qaabilsan arrimahaasi, Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano TikTok, ayaa la hadlay dhigiisa dalkaasi Yaasir Guler oo uu la wadaagay markaasi arrimihii ugu dambeeyey. "Waxaan maanta xarunta wasaaradda gaashaandhigga Turkiga kulan mira dhala kula yeeshay dhigayga mudane Yaasir Guler iyo wasiirka tabarta iyo khayraadka dabiiciga mudane Alparslan Bayraktar," ayuu yidhi. Inkastoo dadka qaarkood ay falcelin aada u xoogan ka keeneen sababta isagoo wasiirka gaashaandhigga ula kulmay wasiirka tabarta ee dalka Turkiga, haddana waxaa la sheegay in dadka qaarkood ay ku tilmaameen in inta badan waxaa laga wada hadlay aysan ahayn arrimo difaaci, ay tahay arrimo ganacsi, sidaa daraaddeedna lagu kartabaxayay oo laisku sawirayay baa layidhi wasiirka gaashaandhigga, wasiirka tabarta. Laakiin ujeedku uu ahaa, waxaa lagu tilmaamay wasiir Cabdilqaadir inuu ka mid yahay dadka ugu badan ee ayagu hantiilayaasha ka ah baa layidhi lacagaha iyo mushaaraadka laga qaadanayo iyo lacagta loo yaqaano xaquqalinka, oo tii ugu dambeysay magaalada Dooxa lagu kala qaatay 2 maalmood ka hor ay ku jirto ceelka Holhol ee dalka Soomaaliya, kaasoo ay dowladda federaalka ay qalinka kula duugtay lana siiyey shirkado ee dalka laga leeyahay Qatar. Dhinaca kalena, dabadashana qiimaha leh, waxa ay wararka wacala dhinaca daraasada ee dhinaca caafimaadka balaan eegno. Dadka qaarkood waxay sheegeen in ay gebi ahaanba dadka hurdadu waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka u waaweyn. Daraasado saynis oo badan oo muujinaya in hurdadu ay u fiican tahay tayada nolosha ayaa soo baxaya. Saynisyada ayaa hadda diyaariyey su-aalo ku saabsan faa'iidada hurdada, waxayna bilaabeen inay baaritaano ku sameeyaan haddii ay jiraan arrimo aysan hurdadu wax faa'iida u lahayn. Mid ka mid a khubarada baaritaanka badan ku sameeyey arrintan waa Professor Matthew Walker oo ah macalin ka tirsan waaxda sayniska maskaxda iyo psychologyga ee jaamacadda California ee Berkeley loo yaqaano. Walker wuxuu ku sheegay buug uu qoray oo uu ku sheegay xogo laga soo ururiyey malaayiin qof hurdada ay tahay tan ugu dimuqraadisan uguna raqiisan hanaanka caafimaadka dunida oo dhan, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay cudurrada asaasiqa, kansarka, wadna istaaga, cayilka, macaanka iyo isku buuqa ayaa la xidhiidha hurdada xumida lafteeda. Sababtu waxay tahay, ayuu yidhi, iyadoo nidaamka jirka iyo shaqada maskaxdu ay yihiin kuwa keena in jirka bani'aadamku uu dib isu cusboonaysiiyo intuu qofku hurdada ku jiro. Kiisaska hurdo la-aanta ayaa waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan. Haddaba maxaa dhici kara, buu yidhi, si loo helo hurdo taya leh? Professor Walker wuxuu soo jeedinayaa talooyin la xidhiidha hurdada wanaagsan ee habeenkii, wuxuuna yidhi: seexashada waqti joogto ah iyo soo kicidda waqti joogto ah. Tallaabada ugu horeysa waa in la helo hurdo wanaagsan oo joogto ah, waana mid sahlan. Waxay ku xidhan tahay, ayuu yidhi, xilli joogta ah oo la seexdo iyo waqti joogta ah oo lasoo kaco. Tan ugu muhiimsanna waa in qofku uu ka caado yeesho soo kicitaan uusan ku daahin hurdada. Sababtu waxay tahay, ayuu yidhi, isku xilli in aad soo kacdo maalin kasta waxay kaa caawinaysaa inay hurdo ay ku qabato isku waqti maalin kasta, taasoo iyaduna kuu diyaarinaysa hurdo. Wuxuu sheegay qolka mugdiga ah in laga dhigto inay muhiim tahay. Meel mugdi ah in la helo waxay muhiim u tahay soo saarista hormoonka loo yaqaano melatonin, kaasoo muhiimad weyn u leh, ayuu yidhi, jiifka iyo soo kicidda jirka. Qolka aad seexanayso waa muhiim inaad mugdi ka dhigto ka hor inta aadan sariirta aadin. Arrinta kale oo si wanaagsan u saamaysa soo saarista loo yaqaano melatonin ayaa waxaa loo yaqaana, ayuu yidhi, iftiinka bluega, the blue light, kaasoo ka yimaada shaashadaha telefoonada. Sidaa daraaddeed waa muhiim inaad joojiso isticmaalka qalabka teknolojiyadda ugu yaraan saacad ka hor, ayuu yidhi, intaada seexan. Qabooji halka aad seexanayso. Furaha muhiimka u ah hurdada wanaagsan ayaa ah meel qabow oo aad seexato si aad u hesho hurdo aad u fiican oo aad ugu nasato. Heer kulka jirkeenna iyo maskaxdeennu u baahan yihiin wuxuu hal darajo ka hooseeya kan caadiga. Sidaa daraaddeed heer kulka ugu wanaagsan ee xilliga jiifka ayaa ah 18, ayuu yidhi, darajada. Sariirta u isticmaal, ayuu yidhi, hurdo oo keliya. Haddii ay kugu qaadato in ka badan 20 daqiiqo in hurdo ay ku qabato, ka kac sariirta oo isku mashquuli hawl inaad qabato qolka gudihiisa ilaa iyo inta ay hurda kaa qabanayso. Bilmatal wuxuu khabiirku ku talinayaa in aad buug akhrido ama aad TV daawato. Hase yeeshee wuxuu sheegayaa inaysan habboonayn inaad sariirta ku dul qabato arrintaas ee aad ka tagto, ayuu leeyahay, inta aadan waxba samaynin adigoo sariirtaada saaran marka laga reebo, ayuu hurdada waxay kaa caawinaysaa arrintaas. Yaree kafeega iyo bunka, maandooyinkaas waxay keeni karaan hurdo daahin. Alcoholka ama waxyaalaha maandooriyaha iska ilaali, ayuu yidhi. Hagaag, daawashana qiimaha badan, qodobkan qodobka caafimaadka soo koobay, weliba macluumaad intaa ka badan baa ku qoran, laakiinse runtii intaasan kusoo koobayaaye. Dabcan aan eego dowladda dalkaasi Ruushka. Madaxweynaheedii wuxuu ku baashaalay Mongolia oo uu ku tilmaamay wadan saaxiibtinimo, isku halayn iyo sidoo kale dadnimo leh. Waxaa la yidhahdaa siyaasadda waxa ugu badan waa is-aaminaad, ganacsigana waxa ugu badan baa waa is-aaminaad. 90% waxaa la waa aaminaad. Sidaa daraaddeedna wadanka Mongolia wuxuu ku jiraa ICC member, laakiinse gebi ahaanba taasi ma joojin, aaminaad ayaa ka weyn. Madaxweyne Putin wuxuu ku doobiyey dalkaasi, wuxuuna ku tilmaamay in uu ka dhigi doono wadan u dhow dalkiisa, islamarkaana dhaqaalo aad u badan ayaa la gelinay.
Sii socodsiinta, ayuu yihi, qorshayaasha oo dhan waxay noqon doonaan kuwo muhiima. Wuxuuna sheegay in laga wada shaqeyn doono arrimo aada u waaweyn. Gaar ahaan wuxuu xasuusiyey sidii ay labada dal mar ugu wada hilbadirireen markii ay soo weerareen wadamadii huwantaha ee Khalkhin Gol Riverka loo yaqaano, webiga lagu daadiyey ciidamadii dalalka Faransiiska iyo kuwii kala midoogii galbeedka Romanka, halkaasoo afka ciidda loogu daray iyadoo Mongolia la difaacayo. Wuxuu sheegay Mongolia weligoodba inay walaalahaayeen. Dhinaca kalena, madaxweynaha hore ee dalkaasi ahna ku-xigeenka hay-adda amniga qaranka ee dalkaasi ugu sarreeya ayaa maxkamadda International Criminal Court wuxuu ugu baaqay gebi ahaanba in ay iska indha tirin waxa ugu yeedhay waxa ay tahay oo ah, ayuu yidhi, in ay garanayso dadka ka mudan in lasoo qabto madaxweynaha dalkaasi Russia. Haddaba dagaalkii ugu ba'naa iyo duqeyntii ugu ba'need ayay ciidamada dalkiisu sameynayeen isagoo Mongolia jooga. Dhoolatusku wuxuu ahaa in lagu dilay 41 qof oo dadkii ugu dambeeyey gaagontir, taasoo ciidamada wadankaasi ay ku tilmaameen in tallaabooyinkaasi ahaayeen fariimo la dirayo. Magaalada Poltava ayay ka dhacday weerar aada u culus, kaasoo lagu tilmaamay in 41 isla goobta ay ku dhinteen, 180 kalena ay ku geeriyoodeen, inkastoo la sheegay in dad shacab ay ku jiraan goobaha qaarkoodna ay ahaayeen kuwa aada u daran. Madaxweynaha wadankaasi Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dowladda dalkaasi Russia lala xisaabtami doono, isla markaana la iska celi doono, isagoo sheegay inay gebi ahaanba ay noqon doonto mid aada iyo aada u weyn. Dhinaca kalena, gabadha afyeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, Maria Zakharova, ayaa waxa ay sheegtay in dowladaha dalalka Ruushka iyo Shiinuhu iyaguna ay ku heshiiyeen in ay ka yimaadaan dhammaanba qorshayaashii dhinaca badda iyo murano ka jiray. Waxaa loo yaqaano the Treaty of Good Neighborhoodness, Friendship and Cooperation ee Moscow iyo wadagalan 2001-dii ayaa soo afjaray in dhammaan xuduudaha dhinaca badda ee labada dal oo dhan ay noqdeen kuwo sideeda loo daayay, islamarkaana lagu heshiiyey. Waxay sheegeen in waxyaalaha dhindhiman oo dhanna ay qaadan doonaan. Dhinaca kalena, Taiwan ayaa noqon doonta meel ay haatan iyo wixii ka dambeeya ay dalka Russia u arkaan qeyb yar oo ka tirsan dalweynahaasi, ayaa lagu yidhi hadalkaba se loo dhigay. Taalibaan, madaxa ugu sarreeya ururka Imaaradda Islaamigana, wuxuu soo saaray awaamiir ay tahay in laamaha amniga ee dhinaca ammaanka oo dhan ay adkeeyaan habdhaqanka iyo ilaalinta akhlaaqiyaadka asaasiga ah, iyagoo sidoo kalena sheegay in gebi ahaanba ciidamada ay mamnuuc ka yihiin in ay gabdhaha ay ku dhawaadaan. Haddii tusaale ahaan wax laga saxayo gabdhaha oo khaladaad ay sameynayaan, askarta ayaa laga mamnuucay inay hoosta ka galaan. Isla markaana waxaa loo sheegay in gabadha aysan ku xadgudbin gabdhaha, isla markaana aysan awaamiirtooda aysan noqonin mid aad iyo aad u adkaato. Taalibaan waxay sheegtay in gebi ahaanba qaabka diinta Islaamka loo fulinayo ay noqoto mid marka u horeysaba qofka fulinaya uu aqoon u leeyahay, sidalka loo dhigay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo berihii ugu dambeeyey Taalibaan lagu eedeynayo in aysan kala cadaynin awaamiirta ciidanka akhlaaqiyaadka, kuwaasoo dhowaan iyagana qaybo ka badan la caydhiyey kadib markii lagu eedeeyey inaysan iyagu diinta waxba ka aqoonin ama aysan sunnaha iyaga uusan ka muuqin, sidaa daraaddeedna aysan cid kale ku fuli karaynin. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa beenisay war ka soo baxay dowladda Mareykanka oo ahaa in mid ka mid a maraakiibta dalkaasi oo maraya biyaha wadanka Sacuudiga weerar lagu soo qaaday Badda Cas. Aqalka xarunta dhexe ee militariga dalka Mareykanka ayaa wejigabax la kulantay kadib markii jawaab degdeg ay Sacuudigu soo saartay. The US Central Command, CENTCOM ayaa loo yaqaana taliska ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka bariga dhexe, ayaa sheegay in markab shidaal ka qaaday Boqortooyada Sacuudiga oo calankiisu uu ahaa Panama weerar ay kusoo qaadeen, kaasoo Greega laga leeyahay oo MV Blue Lagoon loo yaqaano, kadibna uu ahaa mid badda dalka Sacuudiga lagula soo xadgudbay. Hase yeeshee, sida ay sheegayso waaxda dowladda Sacuudiga u qaabilsan kala dhoofinta shidaalka, The Saudi National Shipping Company ee Bahri la yiraahdo, ayaa sheegtay gebi ahaanba warkaas waa been, gebi ahaanbana ma jiro wax badanada annaga lagu soo weeraray. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay kooxda Xuuthiyiinta, Yaxya Sariic, ayaa waxa uu sheegay inay been tahay in ay boqortooyada dhulkooda ay ku xadgudbaan. Gebi ahaanba wuxuu yidhi muslimiintu kuma xadgudubto muslimiinta kale. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inaysan haba yaraatee waxba ka ogeyn sheegashooyinka dalka Maraykankuna ay tahay maraato iyo mar kale la doonayo in laisku soofeeyo labada dhinac. Dowladda dalka Sacuudiga Arabia ayaa markan waxay u egtay inay ka shaqeynaysay maalmihii ugu dambeeyey si kalsooni loo helo wadamada caalam islaama in Maraykanka la cadaadiyo, loolana sheego inaysan kala shaqeyn karin arrimaha waaweyn ee Bariga Dhexe ilaa iyo inta Maraykanku uu ka keenayo tub wax ku ool ah oo nabadda lagu daadajiyo, taasoo ugu dambeyn keeni karaysa xaalad ilaa xad keenta, baa layidhi, in ay dowladda Maraykanku tahay mid daacad ka ah habsami socodka xabad joojin laga helo Qasa. Amaanaalo.